Bishaaro, bishaaro! SSC oo la aqoonsaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo madaxtooyada ku qaabilay, si officially u qaabilay Madaxweyne Firdhiye iyo wafdigii la socday. Madaxweyne Firdhiye waxaa ku weheliyey booqashada maanta uu ku tegey xafiiska rasmiga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku shaqeeyo. Waxaa ku weheliyey booqashada madaxweynaha SSC Cabdiqaadir Firdhiye, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku weheliyey booqashada iyo qaabilaada iyo weyneynta maanta uu madaxweynuhu ku qaabilay xafiiska madaxtooyada. Baaq intee leeg, yani muxuu bixinayaa? Tilmaamo noocee ayuu bixinayaa? Ma SSC ba? SSC miyaa la aqoonsaday? Dowladda federaalka ay aqoonsatay SSC? Haddii la aqoonsaday, yaa ka naxaya, yaase ku farxaya, yay siyaasad ahaan dhabarjab ku tahay? Taa ayaan rabaa inay isdul taago. Iyo sidoo kale xildhibaanadii waxaweye waqooyi kasoo jeeday ee midnimada Soomaaliya wax ku cunayey ee beenbeenta u joogay iyo khawaarijta in fanka loo soo maray magaalada Muqdisho u joogay, shaqa abuurkan u joogay, waxa weeye mushaarka iyo gunnada ku qaadanaya midnimada Soomaaliya, laakiin sida hoose uga shaqaynayey kala goynta iyo kala fogeynta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kala goynteeda ka shaqaynayey, jabka ku dhacay, dhabarjabka ku dhacay iyo dadaalkoodii iyo waxa weeye muxuu ahaa hagardaamadii SSC u maleegayeen iyo kala goynta Soomaaliya ay ka shaqaynayeen, dhabarjabka ku dhacay, taana waa isdul taagayaa, sida Cabdi Xaashi, Maareeye iyo muxuu ahaayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka ninka la baxay Saalax, taana waa isdul taagayaa. Soo dhowaada. Qaabilaada maanta lagu qaabilay madaxweynaha SSC Khaatumo State madaxtooyada Soomaaliya maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay aqoonsi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii ugu aqoonsi badnaa dowlad goboleedyada Soomaaliya, waa madaxweynihii ugu aqoonsi badnaa dowlad goboleedyada Soomaaliya, oo ilaa saddex ilaa afar maamul goboleed ayuu aqoonsaday intii waxa weeye xilka madaxweynaha uu hayay doorkii hore. Marka madaxweynuhu markuu maamul goboleed aqoonsanayo, digreeto waraaq yacni madaxtooyada kasoo baxday weligeed ma jirin. Waraaq laga soo saaray madaxtooyada oo la yidhi Galmudug waa dowlad goboleed ka mida dowladda federaalka ama Jubbaland waa dowlad goboleed kusoo biray dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, waraaq yacni digreeto madaxweyne oo si officially usoo bixi jirto rasmiya ma jirin. Markii waxa weeye maamul goboleedkii la aqoonsanayo, madaxweynihiisa ayaa sida maanta Firdhiye loogu qaabilay madaxtooyada lagu qaabili jiray, si fiicanna loola shiri jiray, saasaana waxa weye lagu aqoonsan jiray. Marka maadaama Xasan Sheekh Maxamuud laga bartay yacni in maamul goboleedka uu aqoonsanayo uusan ku soo saarin waxa weye digreeto madaxweyne iyo waraaq xafiiska madaxweynaha kasoo baxday aysan jirin oo horey ugu aqoonsaday maamul goboleedadii u wada aqoonsaday, tani waxay tilmaamaysaa in SSC Khaatumo saacadda laga bilaabo ay tahay maamul goboleed ka tirsan maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya. Waayo procedureka ay maanta martay iyo sida rasmiga ee xafiiska madaxweynaha loogu qaabilay iyo ra-iisul wasaaraha sida uu ula socday waftiga madaxweyne Firdhiye, ilaan madaxtooyada waxaa keenay oo xafiiska madaxweynaha geeyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa Cabdiqaadir Firdhiye la socday. Taasi marka waxay ku tusaysaa in SSC loo aqoonsaday maamul goboleed ka mida maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya. Marka kulankii dhex maray maanta madaxweyne Firdhiye, madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, ila waa madaxweyne dowlad goboleed ama gafanarka SSC Khaatumo, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxyaabo fara badan bay ka wada hadleen. Qodobada ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa in SSC Khaatumo ay ilaalisay midnimada Soomaaliya, in SSC Khaatumo ay ka istiraatiijisan tahay maamul goboleedada kale ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka kooban tahay, sida muxuu ahaayey Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waayo SSC waxay tahay halbowlaha isku haya ama hogaanka isku haya midnimada Soomaaliya iyo sii jiritaanka midnimada Soomaaliya, hogaanka isku haya ama kala diri kara ama isku hayn kara wey. Sidaa daraaddeed, maadaama dowladihii Soomaaliya soo maray, dowladdii federaal, dowladihii Soomaaliya soo maray ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo, Farmaajo ku xiji, Sheekh Shariif, ilaa Cabdiqaasim Salaad Xasan, diblomaasiyad iyo wadahadal SSC ay Somaliland ku quusteen oo wax kastaba waxa weeye lagu kari waayey, SSC baa waxa weeye midnimadii Soomaaliya ee wax kasta lagu kari waayey, ee diblomaasiyad lagu quustay, ee lacag iyo laaluush lagu quustay, ee sasab iyo waxa weeye baryo lagu quustay, SSC baa qori caaradii kusoo celisay. Marka madaxweyne Firdhiye wuxuu u sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in loo abaalgudo oo lagu abaaliyo midnimadaa ay gabtay dowladda federaalka Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ka garaabay, wuuna garowsaday SSC muhiimadda ay leedahay iyo SSC in la aqoonsado muhiimadda ay leedahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ka garaabay. Marka halkaasi waxa weeye si fiican baa loo dooday. SSC waxa weeye waxay tabanayso, dhibkii ay soo martay, midnimada Soomaaliya dhibkay ka soo martay, wixii oo dhan bu waxa weeye Firdhiye u sharaxay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sharaxay. Madaxweynahan uu ka garowsaday. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay in SSC saacaddan laga bilaabo dowladda federaalka hiil iyo hoo ay la garab taagan tahay, xuquuqda ay ku leedahay federaalkana ay ka heli doonto. Allah yaciza kanaxow nafta waa Saalax iyo muxuu Cabdi Xaashi Xayir Maareeye, nimankii waxa weeye kala fogeynta Soomaaliya mushaarka ku qaadanayay ee Hargeysa ka yimid, caawa dhiigoodu waxa weeye meel la sare, waxa weeye ogadoodu caawa male, bareesharkaa ku wada kacsan. Waxa loo baahan yahay waa saas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu garowsaday nimanka waqooyi ka soo jeeda meesha inay u joogaan kala fogeynta iyo kala qaybinta iyo kala dhantaalidda midnimada ummadda Soomaaliyeed. Taasaa waxay soo dedejisay in Madaxweyne Firdhiye lagu qaabilo xafiiska madaxweynaha, sababta oo waxaan ogeyn toddobaadkii lasoo dhaafay munaafaqad iyo hagardaamo iyo diradiraale inay ku mashquulsanaayeen nimanka waqooyiga kasoo jeeda ee ugu horreeyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ee uu ku xiga Xayir Maareeye, ee Cabdi Xaashi waxaweeye uu lamartiriga ka yahay, inay xoog iyo xeeladba dul dhigeen in hoos loo dhigo maamuuska Madaxweyne Firdhiye iyo wafdida SSC, in ay waxa weeye isku dayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay hab qabiil ah uga dhaadhiciyaan oo waxa weye doc kale ay wax ka tusaan si SSC Khaatumo booqashadeeda iyo imaatinkeeda iyo maamuuskeeda iyo weyneynteeda hoos loogu dhigo. Laakiin madaxweynuhu wuu la fahmay. Baryahan dambena reer waqooyigu waxayba u xuubsiibteenba khawaarij bay u xuubsiibteen. Xildhibaanadooda iyo madaxdooduba giddi meeshaasi waxay u joogaan ururka Al-Shabaab sidii loo bacrimin lahaa, loo tayayn lahaa, dhaqaalaha maamulka Somaliland khawaarija ugu soo dirana nimanka waqooyiga koodharka inoo qabay magaalada Muqdisho jooga ee labada gole ku jira, ee golaha wasiirada ku jira, ee wasiir Ciga ka mid yahay, raggaa ayaa dhaqaalaha loo soo mariya. Marka madaxweynuhu baryahan dambeba reer waqooyiga iyo reer koonfureedka, reeruu doonaba ha ahaadee, mugdi baa soo kala dhexgalay iyo madmadu baa soo kala dhexgalay. Taa isagoo madaxweynaha ka duulaya, SSC maqaamkii ay mudnayd ayuu joojiyey, wuuna aqoonsaday kanaxu nafta waa. Marka waxaan uga gudbayaa qaabilaada SSC iyo in la aqoonsaday, yacni procedurkii dowlad goboleedadii iyada ku horreysay ay soo mareen unbay soo martay. Digreeto madaxweyne oo maamul goboleed lagu aqoonsadayna ma jiri jirin. Saacaddan wixii ka bilowda shir kastoo waxa weeye dowlad goboleedada federaalka, dowlad goboleedada Soomaaliya iyo dowladda federaalka u dhexeeya, Madaxweyne Firdhiye iyo maamulkiisu goobjoog bay ka ahaan doonaan. Talada dalka, miiska talada dalka lagu gooyo ayayna goobjoog ka ahaan doonaan saacaddan wixii ka bilowda. Marka aqoonsiga SSC ayaan halkaa uga baxayaa. Waxaan u gelayaa nimankii reer waqooyiga ahaa ee toddobaadkan iyo labadii toddobaade uu Madaxweyne Firdhiye magaalada Xamar ku sugnaa ku mashquulsanaa hagardaamada SSC iyo sidii waxa weeye midnimada daleed iyo midda dadeed ee ummadda loo kala dhantaali lahaa koorarka u qabay Muqdisho jooga. Nimankaasi geed gaaban iyo geed dheerba way u fuuleen SSC inaan la aqoonsanin. Madaxweyne Firdhiye iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay madmadow kala dhex dhigaan iyo khilaaf oo isku bahlageliyaanna geed gaaban iyo geed dheer bay u fuuleen. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu la fahmay, waayo SSC sideedaba dadka kasoo jeeda waa Daraawiish, waa dad midnimada Soomaaliya lagu yaqaano, waa dadka Cawaale lagu yaqaano, waa ninkaad aragteen ee Firdhiye calankii Cawaale diyaaradda kala soo degay. Miyaa waxa weeye munaafaqad ka timid Xayir Maareeye iyo Cabdi Xaashi oo aan ognahay saacaddan isagoo da-daas inuu ku mashquulsan yahay kala qaybinta ummadda Soomaaliya, miyaa la barbar dhigi karaa? Madaxweynuhu taladooda wuu ka dhegaystay, munaafaqadoodii wuu ka dhegaystay, hagardaamadoodii wuu ka dhegaystay. Intuu waxa weeye saa u duuduubay sidii waxa weeye safaleeti si lasaga tiray yuu dhaasta biinka baaldiga qashinka sakeelka lagu rido saa ugu tuuray. Allah iyo cizag, waa lagu sugay, waa lagu sugay. Marka nimankii reer waqooyiga ahaa ee Xamar kala fogeynta iyo kala qaybinta midnimada Soomaaliya u joogay ee ku mushaar qaadanayay, caawa bareesharka ku kacsan. Caawa giddigoodba waxaan ka baqayaa in madaxda dowladda federaalka isku qarxiyaan oy Shabaab caawa wada noqdaan baan ka baqayaa, waayo waxay geed gaaban iyo geed dheer u fuuleen in Madaxweyne Firdhiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo is-hor fadhiya in aan xafiiska madaxweynaha lagu qaabilin, sawirka laga soo qaadin, ayay geed gaaban iyo geed dheerba u fuleen. Xataa madaxweynuhu markuu ka dhagaysan waayo munaafaqadda Iyo hagardaamada SSC ay ku hayaan iyo midnimada ummadda Soomaaliya markay arkeen inuusan ka dhegaysanaynin, tala ahaan waxay ugu soo jeediyeen ninka madaxweyne: haddaad la kulmaysa Firdhiye, haddaad la kulmaysa iyo wafdidiisa, at least waxa weeye sawiraha la gelin, si hoose u wada hadla, media yaysan meeshan imaanin, xafiiskaaga madaxweynahana ha ku qaabilin. Madaxweynuhu hayo unbuu odhanaya, ilaan madaxweynuhu waa nin ushiisu waxa weeye meel ka jaran tahay, ushiisu meel bay ka jaran tahay, waayo labada kooxba wuu isku miisaamay. Labada koox, kooxi waa koox kala qaybinta Soomaaliya ka shaqaynaysa, kooxi waa koox rabta dalka Soomaaliya inay Etoobiya ka gadato. Waa kooxdan Muuse Biixi uu hogaaminayo iyo Cabdi Xaashi ee dekadii Berbera ee hantidii ummadda Soomaaliyeed lagu dhisay gatay, intii waxa weeye Somaliland dekad kale ay u dhisi lahaayeen cusub ay laanta kusoo siyaadin lahaayeen, tii waxa weeye Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay u dhistay ayay Etoobiya Imaaraad ka iibsadeen. Marka madaxweynuhu labadaa kooxood, kooxdu haddana waxay ku caanbaxday waa koox rabta in koonfurta Soomaaliya iyo dagaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu alqushaash kula jiro, koox waxa weeye ku sifowday in ay taageeraan oo dhaqaalaha maamulka Somaliland uu soo diro iyagaa loo samariya u gudbiyaan. Madaxweynuhu waxyaabahaas dhan markuu isku geysgeystay iyo daacadnimada iyo daraawishnimada iyo gobonimo doonnimada SSC way u cuntami weyna la ahaan weyday in qabyaaladda lagu beerlaxawsanayo uu dhegaysto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, way la ahaan weyday. Waayo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya maanta dadka u badan waa SSC bay kasoo jeedaan, waa Dhulbahanta iyo Fiqishini wey. Ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee gobollada dhex maanta ka dagaalamaya reer SSC bay u badan yihiin. Carwakaasi askarta Soomaaliya, xataa nimanka reer waqooyiga, siiba beeshan Isaaq ee Saalax iyo ay ka dhasheen, muxuu ahaa, Ciga iyo Xayir Maare iyo Cabdi Xash ay ka dhasheen, ciidanka dowladda federaalka kuma jiraan. Intooda koorarka iyo waxa weeye suudharka qabtana Muqdisho waxay u joogaan oo lacagta Al-Shabaab baa loo samariyaa iyo danta labaad u joogaan waxa weye shaqo, meeshan shaqay u tahay, xilal bay leenahay mog. Waa niman reerahoodii kasoo shaqo tagay wey oo halkan waxa weye ku mushaar qaata oo ku guna qaata. Madaxweynuhu marka labadaa xisbi markuu isku fiiriyey iyo mid kastaba garnaqsigiisa u dhegaystay, xaqa inuu taageero ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aansaday, xaqa inuu taageero oo reernimada iyo waxa weeye waxaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cabdi Xaashi waxaan ay ku afuufayaan ileen 1 mitir baa 1 mitiri bar baa madaxweynaha la dhigaya. Waa madaxweynihii ummadda, midnimada loo dhaariyey, midnimadii wadahadal uu kusoo celin waayey, qof dadkii soo celiyey inuu abaaliyo soo maaha? Wuxuu ka doortay inuu abaaliyo oo SSC u aqoonsado ayuu ka doortay. Dalladan kore ee irir samaalinimada ah ee lagu beerlaxawsanayo gaashaanka ayuu madaxweyne Xasan Sheekh u daruuray, no ayuuna yidhi. Marka waxaan hadda sugnaaba waa maamulka SSC oo shirarka dowlad goboleedada Soomaaliya ee la qabanayo kasoo muuqda oo ka qayb gala, xuquuqda dowladda federaalka ay ku leeyihiin na si siman loo siiyo sida maamul goboleedada kale loo siiyo. Iyaga wixii looga baahan yahay, haddii ciidan noqoto, hadday noqoto muxuu ahay dakhli, iyaguna in waxa weye dhankooda ay ka keenaan wixii looga baahdo. Marka halkaasi waxaa ku dhabar jabtay kooxdii kala qaybinta Soomaaliya halkaa u joogtay ayaa ku saqiirtay. Waxaan kaloo rabaa inaan isul taago maamul gobole madaxweynaha in uu aqoonsado SSC ama uu saa u maamuuso. Maxaa soo dedejiyey? Waxa soo dedejiyaan waxa idinka dherginaya. Waxaa soo dedejiyey SSC waxay ku taallaa meel istiraatiiji ah, juqraafi ahaanna muhiim u ah midnimada Soomaaliya, oo xabaddaa Laascaanood iyo Gooja Cadde ka dhacday midnimadii Soomaaliya ay soo celisay. Marka madaxweynuhu wuxuu garowsaday sheekadan ila meeraysada ah ee Hargeysa iyo Muqdisho wadahadaladii Soomaaliya iyo Somalilaanta lagu hayo in Ilaahay uu soo diray addoommo Ilaahay waxa weeye waajibaadkii saara dowladda federaalka ka qaaday soo diray, inuu Ilaahay soo diray ayuu madaxweynuhu arkay. Kow marka taas in waxa weeye Somaliland lagu qabjabiyo oo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ee noqday sida wadahadaladii Falastiiniinta Israel oo kale ay noqdeen. Waayo 33 sane ee lasoo dhaafay wadahadalada Soomaaliya iyo dowladda federaalku way socdeenun sida wadahadalada Falastiiniinta Israel u socdaan oo kale. Marka madaxweynuhu wuxuu Ilaahay siiyey junuud midnimadii Soomaaliya ay soo celisay. Hadduu Ilaahay waxa weeye uu keenay, wuxuu garowsaday in uusan iska fogeynine uu waxa weeye cuskado oo uu taageero. Taas ayaa laba soo dedejisay. Waxaa kaloo soo dedejisay in saa loo maamuuso oo waxa weeye wafdida iyo booqashada iyo salaan sharafta iyo waxa weye madaxweyne Firdhiye ka socda korkiisa aadan malayn karin. Maxaa saa loo samaynaya? Waxaan ognahay Deni iyo Puntland inay isku dhacsan yihiin. Deni iyo Puntland Inay isku dhac Deni iyo waxaan ognahay inay isku dhacsan yihiin dowladda federaalka, sorry, dowladda federaalka iyo Deni inay isku dhacsan yihiin baan ognahay. Waayo anu ma odhanayo Puntland iyo dowladda federaalka isku dhacsan, iskuma dhacsana. Shacabka Puntland markii waxa weeye Deni uu waxa weeye ninkii 4.5 ku matalahay dowladda federaalka Farmaajo uu ka codeeyey ee uu riday, shacabka Puntland oo dhan Deni way naceen, cuqdad bayna u qaadeen. Deni cuqdadii iyo nacaybkii shacabka Puntland ay u qaadeen wuxuu kaga maydhay oo waxaweeye kaga badbaaday xabadii Laascaanood ka dhacday. Siiguu isku qariyey, hartinimadii uu ku garab istaagay ayay shacbiyadiisii siyar siyar ugu soo noolaatay. Xamse ma ka maqli jirtaa waa lugaha laga soo noolaanaya gabcaha. Marka shacbiyaddii Puntland gudaheeda uu Deni ku lahaa ee dhimatay ee godka madow ku dhacday waxay siyar siyar ugu soo noolaatay isberbertaaggii uu SSC isberbertaagay ayay siyar siyar ugu soo noolaatay. Sidaa daraaddeed marka shacabka Puntland dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh kuma dhacsana, waayo Xasan ninkii madaxweynaha ka dhigay shacabka Puntland waxaan ognahay 99.5% inaysan waxa weeye Xasan Sheekh ay taageersanayn madaxweyne inu noqdo. At least Deni haddii waxa weeye wareegga koowaad uu ku haray, shacabka Puntland waxay rabeen plan B-ga hadday ku fashilmeen oo wiilkoodii la dooran waayey, waxay plan A-ga hadday ku fashilmeen, plan B-goodu wuxuu ahaa Farmaajo in la soo celiyo ayay shacabka Puntland taageersanaayeen. Saa ma samaynina. Deni markuu wareeggii koowaad ku haray, Xasan Sheekh buu doortay. Shacabka waxaweye Puntlandna Deni saasay ku naceen. Marka Deni oo waxa weeye la nacay oo shacabku sanka ka haystaan ayay waxa weeye xabadii Laascaanood ka dhacday. Deni halkaasuu shacbiyad ka raadsaday. Waa ti uu bilaabay fagaarayaasha inuu ka sheego: "Daarood anaa matala, wiil Daaroodaan ahay, SSC baan ka socdaa, Xamse Cabdi Barre waa xoghaye." Waa ti uu bilaabay. Saasay waxa weeye shacbiyaddii Puntland gudaheeda ee Deni ay dhimatay sidaasay inyar inyar ugu soo noolaatay. Ha ku soo noolaatee marka madaxweynihii isaga uu shacabkiisa ay rabin, Xasan Sheekho shacabkii Puntland ay rabin, isaguse waxaweye madaxweyne ugama dhigin. Isagiibaa haddana ku dhacay oo isagoo waxaweye gafuurka taagaya la arkay oo waxa weeye sidii muxuuha tuyuubkii aariyaysan oo saas leh. Adeer Xasan Sheekh, adigaa doortay, shacabka Deni maysan rabin. Meeshii maalinkaa waxa weeye gooday Xasan aad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Deni oo ka dhigtay, Ilaahayna wuu ogaa, ummadda Soomaaliyeedna way ogtay say uga wada naxeen. Ninkii marka adiga aad reer Puntland iyagoo rabin aad madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu noqdo aad ku caawisay ayaad waxa weeye ku dhacday ood ugu dhacday: maxaad ra-iisul wasaare iga dhigi weyday? Maxaad nin ani aan kas ra-isul wasaare iga dhigi ama aniga ra-isul wasaare iga dhigi weyday? Xasan dee wuu ku yaqaanaa, macangeg baa tahay, nin gar qaata ma tihid, nin maamulkaa yaree Puntland isku wadi waayey oo afka abuurka kasii daynaya marka xildhibaan uu baarlamaanka Puntland ka tirsan uu su-aal weydiiyo qarxaya ayaa tahay. Marka ra-iisul wasaare inuu dabeecadaadu Xasan yaqaana, waad la soo shaqaysay, Damuljadiid baad ahayd, wasiir baad kasoo noqotay dowladdiisii, waxaa tahaybu waxa weeye ku yaqaanay sida hooyadaa kuu taqaano ayuu Xasan Sheekh ku yaqaanay dabeecadaada. Marka waxba kugumuun darsanine, dhinac buu kaa maray. Gafuurtaaggii aad bilowday, waxaad marka bilowday shacabkii Puntland inaad ku khasabtay inay dowladdii federaalka iyo Xasan la culuubaan baad yaad bilowday. Marka shacabka Puntland yacni iyo dowladda federaalka iskuma dhacsana ee waxaa isku dhacsan Deni iyo Xasan Sheekh baa isku dhacsan. Dana shaksiyadeed iyo dana siyaasadeed oo uu ka waayey ayuuna Xasan Deni kula coloobay. Xasan Deni colku, yacni Deni Xasan Sheekh colkula ma aha. Corruptionka maad iska daysid, dowlad saxa maad la timaadid, transparency maad noqotid, dalka cod qof iyo cod maad gaadhsiisid, Al-Shabaab maad dalka ka xoraysid. Deni waxyaabahaasoo dhan oo dadku ay ku farxi lahaayeen Xasan Sheekh kuma haysto. Wuxuu ku haystaa ra-iisul wasaare maxaad iga dhigi weyday, ama niman aan u keensado beeshayda ah oo Puntland ka soo jeeda maxaad ra-iisul wasaare uga dhigi weyday ayuu dowladda federaalka ugu dhacsan yahay. Marka dowladda federaalka iyo waxa weeye Deni baa isku dhacsane, Xasan iyo Deni baa isku dhacsane, Deni iyo dowladda federaalka isku dhacsane. Shacabka Puntland ama Puntland iyo dowladda federaalka iskuma dhacsana. Diyaana ma dowladda ma Xasan buu hadda wax u qabaa iyo musharaxiinta kale ee Puntland ee yaacaysa ee ina waxa weeye uu ku jiro ninkii muxuu ahaa Cabdiraxmaan Faroole wiilkiisi iyo Diyaani iyo dadkan musharaxiinta faraha badan iyo siyaasiyiinta kale yaacaysa, ma dowladda federaalka is hayaan? Isma hayaan. Shacabka Puntland waa saas oo kale. Marka shacabka Puntland iyo dowladda federaalka isma hayaan, Deni iyo dowladda federaalka is haya. Xasan Sheekh marka waxaa ku khasbay inuu muuneeyo oo uu maamuuso oo uu waxa weeye si heer sara u qaabilo madaxweyne Firdhiye. Waxaa ku khasbay Deni ayuu ku bahdilayaa, taasina way jirtaa. Midnimada Soomaaliyana wuu soo celiyey.
Denina way ishayaan, taasina way jirtaa. Firdhiyana waxba kama gelin, Deni baa kuu gargaaray. Taasi waa mid toleed oo hartinimo inaad ugu soo heliso loogu gargaari, taasi waa la wada ogyahay. Hartinimo marka haddii loogu gargaaro lagu aqoonsaday SSC, ma waxaa ugu u xoreynayso Isaaq ula dagaalamaysa SSC inay ku hoos joogto? Inaad marka hore caddaysaan ayay ahayd Puntland markaad dagaalka gelayseen, inaad ugu gurmanaysaan inaad laas SSC aad hoos keentaan Garowe, inaad caddaysaan bay intaydan dagaalka gelin, hub idinka khasaareen, rag idinka dhimanin. Waayo SSC iyo shacabka degan may filayn inaad waxa weeye arrintaas ka socotaan. Sidoo kale waxaan dhegaysan doonaa Deni khudbadiisa, waxyaabaha uu kaga hadlayo, taana waxa weeye falanqayn iyo laxan baan saari doonaa. Kolley SSC inuu soo hadal qaada ayaan filaynaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowrkaa qodob oo isbiirsaday ayaa ku kaliftay inuu muuneeyo Madaxweyne Xasan Sheekh nimanka waqooyiga ah ee raba inay midnimada Soomaaliya kala qaybiyaan, ku-xumayntooda iyo ku-xumaynta Deni. Maaha Puntland, shacabka Puntland SSC inay dowlad goboleed noqotay jecel yihiin, in yaroo siyaasiyiinoo doon qaada mooyaane, iyo ku-xumaynta siyaasiyiinta Deni ugu horreeya Puntland ku-xumayntooda. Saddexdaa qodob baa ku kaliftay inuu Madaxweyne Firdhiye maamuuso. SSC na waxa weeye caawa ay u muuqato wax la aqoonsaday. Muuqaalka hala share gareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.